Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan lagu soo dhawaada barnaamijkeeni Aragtida Siyaasiga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Magan oo ah madaxa oo ah xogayaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka Wadani. Xogaya, kusoo dhawow Bulsha TV iyo barnaamijka Aragtida Siyaasiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, mudan Khadar, dhammaan daawadayaasha shacabka Somaliland, dadka ay daawanaya kale dhammaan waan salaamayaa, waana soo dhowey, waad mahadsantay.
Waa garta xoghaye. Xogaya Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Magan, xogayaha siyaasadda arrimaha, xogayaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka Wadani waa tahay. Intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, Cabdiraxmaan Maxamed Magan waa kuma? Bal xoogaa taariikhdaada ku saabsan ayaan doonaya inaad dadku yar bandhigto.
Aada mahadsantay. Haddii aan ka waramo taarikh nololeedkayga, dabcan wakti badan bay qaadanaysaa. Muddo dheer oo dalal fara badan aan soo maray, Hargeysa aan ku koray ilaa maanta. Haddii laysiraa ka hadal kulli waqti badan bay qaadanaysaa. Laakiin haddaan soo koobo, Cabdiraxmaan Maxamed Magan waa imka engineer baan ahay by profession. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Hargeysa baana aan ku faano, waa magaaladeeda, waa caasimaddaydii. Iskuulka hoose, dhexe iyo saraba waxaan ku dhamaystay Hargeysa. Jaamacadda digriga koowaad iyo ka labaad waxaan ku qaatay Ukraine oo Yuruba. PhD gayga waxaan ka bilaabay Moscow oo Russia. Waxaan ka shaqeeyey dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka lafteedaan u shaqeeyey 15 sano. Kadib markaan muddadaa u shaqeynayay, waxaan bilaabay inaan ku shaqaysto professionkayga oo engineer ah, construction, dhismaaya inaan ku shaqaysto. Markaa sharikad baan aasaasay dhismaa. Canadan gaadhay oo Canada maan tahriibin, laymana soo xambaarin, laakiinse aniga professionkayga ayaa anoo jooga Alcayn, magaalada la yidhaahdo, actually Caynaawina waanahay, magaalada Alcayn oo muddo deganaa oon ka shaqeeyey, oon xoog u jeclahay. Marka la weydiyo waxaan dhahay Caynaawi lafti Hargeysa waxay raacday inaan Caynaawina ahay.
Oo magaaladaada labaad.
Oo magaaladeeda labaad. Actually magaaladeeda labaad Toronto bay noqonaysaa Canada, laakiin tan waa meeshaan ka shaqeeyey inta badan. Abu Dhabi waan ka shaqeeyey, Alcaynna waan ka shaqeeyey. Marka laakiin de magaaladan xoog u jecel oon deganahay, deganaa weeye. Marka kadib saan kuu sheegay, waxaan bilaabay constructionka Hargeysa oo caasimadeed magaaladeena iman jiray. Marka actually markii la aasaasayey xisbigan ururka ahaa, ayuu guddoomiyaha xisbiga Wadani oo saaxiibkaya.
Taayta inaan u gudagelin, engineer, Miyay jirin wax shaqooyin oo aad dowladihii kala dambeeyey ee Soomaalida aad meel ka soo gashay?
Ha. Maya, dowladdii Siyaad Barrena de waan yaraa oo caruur baan ahaaba. Marka waqtigaan u shaqeeyey maan gaadhin. Intii dambena dowladahana shaqa, dowladihii markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeediina, maan wax shaqaa kamaan qaban.
Waan garta. Waxaad ii sheegtay inaad ka mid tahay aasaasayaasha xisbiga Wadani ilaa ururnimadii. Xageed ka soo gashay?
Waxaan ka soo galay actually guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oonu saaxiib nahay, muddona saaxiib ahayn, ayaa actually iga codsaday in aan xisbigani isagoo urur ahaan markii ururka ahaa inaan la soo saaro oo la shaqeeyo. Qof xoog igu qiimo weyna, aan isaga awgii iyo xisbiga inaan soo saarana aan runtii waxyaalo badan dib isaga dhigay ama u haleeyey ama aan isaga ka doorbiday.
Markaa imka la shaqayntiisa aad go'o?
Ha, inta badan siyaasaddu
Soo baxan inuu xil ka qabtana wada jeedaysa.
Siyaasaddu aniga waxa weeye part time, maaha full time. Anigu professionkayga waa engineer, laakiinse dalkayga iyo dadkayga oonaan In badan u shaqayn, bacdamaa aan dhisay oon ka qayb qaatay dibu dhisidda ama horumarka dalka Imaaraadka, waxay noqotay inaan dalkayga inta noloshayda ka harsan aan in ka mid ah waktigayga siiyo. Marka si aan ku siin lahaana waxa weeye inaan ka qayb galo siyaasadda.
Waa garta. Waxaa tahay xogeyaha siyaasadda xisbiga mucaaradka Wadani. Maxaa booskaa lagugu doortay inuu Ciro kugula jeclaa?
Wallaahi su-aasha isagaad weydiin kartaa, laakiinse anigu waxaan u malaynaya horta xisbiga Wadani waxa isugu yimi who is who, dad aniga iga khibrad badan, iga siyaasisan, igaga habboon. Laakiinse waxaan u malaynayaa annagu ma nihin one man show. Xisbigu waa team work baa socda. Waad aragtaa, waxaa dee guddoomiyaha laftiisa oo muddo badan diblomaasi ahaa, dhowr iyo 20 sano dalkiisa imika uu shaqaynayay, kala dabaashay dhibaatooyin badan ayaa jooga, waa siyaasi weyn. Waxaa jira Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo diblomaasiya oo saaxiibkana ah oo iga khibrad badan. Marka qofka positionka lagu magacaabay maahee, waxaan anagu team work baan ku shaqeynaa. Marka xitaa ka beeraha lagu qoro, beeraha isaga lagu sii deyn maayo keligii, ee waa lala shaqeynaya. Waxaa jira Xirsi Xaaji Cali oo aada ogeed ama aanay ka dahsooneen ummadda Somaliland wuxuu dalka u qabtay intuu dowladdii ku jiray Kulmiye, ilaa haddana xoog u shaqeynaya.
Aad baan u garanay. Xogaya, nin qurba jooga baa too qurbaha badan baad ku noolayd, xogayaha siyaasadda xisbiga Wadanina waata. Bal siyaasaddii dalka oo aad la socoto xaalkeeda iyo tii qurbaha iyo dee siday balse isugu yar dabaqi say isugu qabanaya?
Horta inaku dal curdinaa baynu nahay oo imika dhowr iyo 20 sano ayaynu jirnayba intaynu xorriyaddeena la soo noqonnay. Dhowr iyo labaatankaa sano runta haddaad doonaysid, tallaabooyin waaweyn baynu qaadnay oo dalal badan oo Afrikaan inaguma jirtaan. Xisbiga Wadani program buu leeyahay, ummaddu ka baaraan degtay, dadka loo soo bandhigay, xoog looga shaqeeyey, aaradoodii la qaatay. Xisbigaas wuxuu u hagayaa dalka in uu gaadho isbeddel, gaadho isbeddel dhaqan dhaqaale, horumar. Markaan waayo aragnimadayada iyo dadaalka iyo waxalqabashada ama taageerada ummadayada markaanu la kaashano, xisbi ahaan waxaan ku hanweynahay muddo kooban, xilli muddo xileedka ama muddada hore ee insha Allah haddii ku guuleysto xisbigu, inaanu isbeddel weyn sameyno oo dhinac kastaba ah, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha. Marka taasaan xoog ugu haweyno.
Waa gartay. Haddaynu yar galo barnaamijka xisbiga Wadani, barnaamijkii siyaasadda ee ku galay ololaha doorashada uu soo bandhigay, bal barnaamijka waxyaabaha ugu yar muhiimsan dadka yar taabato.
Horta barnaamijku wuu fara badan yahay, qaybo badanna wuu leeyahay.
Qaybahaas leedahay.
Dhinacaan la taabani, inaku sideennaba horta waxaan nahay, waxaynu ku dhisannahay, inkastoo dhibaatooyin waaweyn iyo abaaray ay jireen, waxa focuska aynu saaraynaa in aynu helno in horumar aynu gaadhno xagga xoolaha noola oo dhibaatooyin badan ka taagan yihiin, beeraha. Annagu waxaanu focuska saaraynaa in dalkan aan u soo hagno maalgelin shisheeye, xidhiidh weyn la yeelano adduunkii. Dalal badan oo inaka inaga liita ayaa horumar weyn gaadha. Sababta ku gaadhana waxa weeye inaanu dalku gooniis ka dhigin. Marka annagoo ku tashanayna, ku talagelayna dalkeenna oo dihin, oo dal dihina oo macdantiisii, batrool ha noqoto, macdano kala haato, aan weli la soo saarin. Barnaamijkaygu dhinac kasta wuu leeyahay, dhinacii tacliintuu leeyahay, dhinacii biyuhuu leeyahay, dhinacyo badan buu leeyahay. Marka waa la soo bandhigay, waa laga dooday, kaas ayaanu ku talagelaynaa, kaasaanaanu hirgelinaa insha Allah.
Waa garta. Arrimaha ugu muhiimsan ee Injineer Cabdiraxmaan Maxamed u baahan aada maanta is leedahay Somaliland Waxay ku soo celin kartaa nidaamkii xisbinimo. Somaliland xisbiya samaysatay, xisbiyada waxaa loogu talagalay in qabyaaladda lagaga baxo. Maanta qaab waxaa la marayaa in qabyaaladii iyagu ay unkaan oo golihii dhexe hadday tahay, hadday ololihii doorashada tahay, hadday taageer raadintii tahay, nidaam dowlad, nidaam qabiil baa la marayaa. Nin qurba jooga baa tahay, in badan baad eegeysay xaaladan, waad la socotay, aqoontii baad leedahay. Systemkii nidaamka xisbiyada ugu talagalnay bal maanta halka uu marayo iyo qaabkii loogu talagalay ma ka leexday baa sida mise waddadii buu haya?
Horta systemkan multi party system dalal badan baa inala wadaaga, dalal badan ayaa inala wadaaga multi party system. Weliba systemkan aanu qaadanay oo la xadiday xisbiyadii, sababta loo xadiday ma ahayn saddex layskama qaadan, waa la sii deyn kari lahaa sidii dhaxday lixdanaadkiiyo, laakiinse waxaa loo xadiday la dagaalanka qabyaaladda. Haddaba dalkan qabyaaladda layskama indhatirayo, qabyaalad dalka way jirtaa, waa qur-aanka diinteennay ku jirtaa inuu dadku yahay qabaayil litatacaarafu, laakiinse dee in siyaasad laga dhigto maaha.
Litacaaraf.
Haddaba sidaad u sheegtay, iminka meel xun bay maraysaa qabyaaladii. Multi party system waxa weeye inay xisbiyadu kala siyaasad duwanaadaan, dadku choice leeyihi kala doortaan. Laakiinse maanta dee waad aragtaa, cidna kama dahsoona in qabyaaladdu saameyn weyn ay ku leedahay. Anigu waxaan qabaa xisbi ahaana aan filayaa ama aan rajeynaynaa ama aan ku tala gashanay in aanu qabyaaladda sida lagula dagaalami kara waxa weye in dadka dhaqaalihiisi la hagaajiyo, dadka baahida Ilaahay baa baahida saare, la isku dayo in dadka shaqooyin loo sameeyo, dadku way kala jeesanayaan. Ta kale, marka uu xisbigu ku dhaqo uu dadka arkaan inaanu qabyaalad ku dhaqayn, inaanu dadka kala qaadin, inuu dadka siman yihiin, qabyaaladdu sideeda meesha way ka baxaysaa. Marka annaga qorshahaygu waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed, Somaliland, ay sinaato oo loo sinaado waxqabadka, horumarka, dhinac kastaba. Annaguna aanu example noqono, tusaale wanaagsan noqono. Sidaasaa lagaga bixi karayaa. Waayo siyaasadda multi party system waxa weeye inaan labadaa xisbi kala doorto.
Nidaamka xisbiyada badan.
Ha, nidaamka xisbiyada, inaan xisbiyada kala doorto. Sidaan ku kala dooranaya waxa weeye xisbiga siyaasaddiisii eego, programkiisii eego.
Oo ku qanciso.
Marka waxaa dhacdaa xisbi masalan dimuqraadiya, mid liberaala, mid conservative ah, dadku sidaasay u kala baxbaxaan. Laakiinse haddii reer la yidhaahdo, dee reerkii reer xisbi yeelan karaa sidiisa ma jiro, reer madaxweyne soo saari karaana ma jiro. Marka waxaan lagu kasbanayo ee la leeyahay reer hebel ama reer hebel dhibaatadeeday leedahay. Xisbigaygu wuxuu ku dadaalayaa ama ballan qaadaya inuu aafadaa ina haysata, laba aafaa ina haysata baan idhahdaa. Aafa waa qabyaalad, ta kalena waa qaad, labadaasaa ugu weyn. Inaanu la dagaalano ayaan ku talagelina.
Haddaad tihin xisbiga Wadani.
Haddaan xisbiga Wadanna.
Waan gartay. Xisbigii nimka ololaa lagu jira, doorashadii wax muddo yara kooban baa ka hadhay. Intaa waa la isdhaliilayaa, waa la soo dee nin walba wuxuu doonayaa siduu ku soo bixi lahaa. Bal xisbigiina Wadani, waxyaabaha aad maanta is leedahay uu ku soo bixi karaayoo uu ku guuleysan karaa, rajada aad ka qabto markaad diiradda saarto, maxaa ka mid?
Horta waxaa la yidhi dee ilaa xadkaa faanin maayo xisbigayaga, indhaha macalina ayay Soomaalida tidhaahdaa. Waad og tahay maanta xisbiga Somaliland qofkii wax ismoodayoo dhan wuxuu ku soo biiray Waddani. Sababtu maaha lacag. Xisbiga iyagu dee waad ogta waa xisbi mucaarada. Dalalka Afrikaanka ah inta badan xisbiga xukunka haya ayaa maaliyaddii, awooddii, wax kastaba gacanta ku haya, misuse gareeyana. Annagu se xisbi curdana baanu nahay, xisbiga ugu yar saddex xisbi baanu nahay. Sababta loo doortay ee dadka aan kuu sheegayey ee magacali ay u soo galeen ee shacabka u taageerayo, iyada oon loo samayn askarina lagu soo saarin, lacagna lagu soo saarin oo maba haysanaba, Waxaanu ku soconnaa waa contributionka, waa subscriptionka, waa waxay dadku, taageerayaasha dadku ay bixiyaan ayaa lagu socdaa meel kastaba, mashriq iyo maqrib, Diaspora ha ahaado.
Waan gartaa.
Marka xisbigayga programkiisa aan kuu sheegay ay dadku ku dooranayaan, kaasaa laysugu yimi maanta. Kaasaan ku hanweynahay annaku. Waxaanu dadka ugu soo jiidaynaa, u soo jiidana waxa weeye ama u sheegaynaa waxa weeye programkayga.
Waan gartaa. Musharaxaaga Cabdiraxmaan Ciro, maxaad is leedahay uu kaga guuleysan karaa musharaxiinta kale marka laga yimaado nidaamka xisbiga iyo shakhsiyaddiisa?
Okay, horta sidaan kuu sheegay, xisbigu waa kudlad, waxa weeye waa collective, waa team work, waa dad wada shaqeynaya. Marka horta xisbiga qof kastaba waxbuu ku dooran karaa, qof kastaba waxbuu ku dooranaya, laakiinse ninka nahagaya ee dee lagu soo wada hiranayaa ee madaxweynaha mustaqbalkii waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ummadda Somaliland way ka dhergsantay, cid kastana way ogtay qof waayo aragnimo leh, dulqaad leh, diblomaasiyad leh inuu yahay. Ummadda Somaliland u soo shaqeeyey muddadaa dheer, muddadaa dheer waxay dhibaatooyin badan kala soo dabaashay. Nin degan, ummaddiisa wax si yaroo wanaagsan wax uga dhaadhicin karaya, la jirabay oo midhihiisii la hayo, oo waataa Somaliland ay ku nabadii caalmaashay, nabad gaadhay ilaa intii uu xukumayey, uu ahaa ninka saddexaadee baarlamaanka iyo madaxweyne gaadhin. Madaxweynuhu maanta tuu ku hameeyo ama taanu la doonayno, laakiinse nin la soo jirabay oo khibrad leh ayaa taasay dadku ku dooranayaan. Taas ayaa uu ku guulaysanayaa insha Allah, taasay ummadda Somaliland ku dooranaysaa. Waanaad aragtaa maanta taageerada xisbiga Wadani halkay marayso.
Waan gartay. Taa Cabdiraxmaan tina ka gudbay. Waxay yidhahdaan xisbiyada kale Muuse Bixi waa nin soo halgamay oo mujaahid oo SNM-ta u soo hayo dalkan kaadidiisuu shaacbay. Faysal Cali Waraabe waa nin soo shaqeeyey oo waa nin daacadoo, ma garanaysaa. Cabdiraxmaan Cirana waxay yidhahdaan waa nin dowladda Siyaad Barre la shaqeeyo oo safiirka. Arrimaha noocaas bay ku sababayaan. Markaad saddexda musharax isbarbar dhigto, taariikhdoodana aad dib ugu noqoto, adigoo dee mas-uul xisbi ah, yaa ugu mudan baa isleedahay macir?
Taas su-aal ma laha, laakiin aan mid kuu sheego, anoo labada masraxi kale waxba ka sheegin, waayo ixtiraam baanu hayaa, mid kastaaba wuxuu guddoomiye u yahay xisbi. Laakiinse waxa hubaala ama ummadda Somaliland ka dhergsan tahay ninka maanta ugu habboonay inuu marka dhinac kasta laga eego Ciro yahay. Marka dhinac kasta laga eego, waayo aragnimadiisa ha ahaato, wax kaadha oo kaadhna aanu ka guban, aanu wax boogana lahayn, taariikhdiisuna ay cad tahay. Siyaad Barana mid ku sheego, dadka qaar baa Siyaad Barre waa loo soo wada shaqeeyey. Wuxuu ahaa keligii taliye muddo dalka soo xukumayey. Cidna qof aan u soo shaqeyna ku dar labada murashaxa kaloo ma jiro. Ninkanu khaarijiyad baabuu ka shaqaynayey oo arrimaha dibaddu ka shaqaynayay, laakiinse waxaa jira murashaxiin siyaalo kale ugu soo shaqeeyey, anigoo waxba ka sheeg sheegeen. Laakiinse isaga buuggiisa uu cadiyey. Shaqadii Siyaad Baran ceeb ma waxaan ku waa loo soo wada shaqeeyey. Isagu wuxuu leeyahay CV caddaana oo khibraddiisa, waa aragnimadiisa iyo intuu soo shaqeeyey, waana la jirabay oo dee wanigaa kuu sheegay ninka saddexaad ee dalka ayuu ahaa oo baarlamaanku muddadaa haystay. Dhibaatooyin waaweyn ayuu kala soo dabaasho oon maanta ahayn, waayo maanta dalku dee waa intaasoo sano uu soo jiray, waa kasii waqti.
Waan gartay, Cabdiraxmaan. Xisbigiina waxaa lagu xantaa inuu mustambeed leeyahay, ma jiraa?
Mustabeedka iyagu waxa weeye mutacalimiintayada, waxgaradkayaga oo cid kastaba leh.
Way jiraa.
Annaga kuwaasaan oo go-aan ka go'o.
oo go-aan ka go'o oo
Waxa weeye de one man show ma nihin, xisbiga one man show maaha.
Maha Ciro keliya. Ciro waa nin la tashad badan, cid kasta la tashanaya, ta kalena keligii de ma hogaamiyo. Waad aragtay xisbiga laftiisa iminka wuxuu ku wareejiyey si kumeelgaad ahaan, waxaa guddoomiye ah Jirde. Berita nin kalaa noqon kara, doorashaa la geli karaa. Marka mustabeedku maaha anaka anaka reer maaha.
Nimanaan xil hayn weeyaan baa lagu leeyahay.
Waxa weeye kaadirka xisbiga ee shaqaynaya ayaa anaka noo mustabeeda. Mustabeed kale oo go'aan gaadha oo ka baxsan xisbiga ma jiro.
Waan gartay. Taasi miyaanay qayb ka noqonayn wararkii kale iyaguna sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaanu nin keligii go'aan qaataan runayn?
Dee anigu uma malaynayo keligii. Ninka keligii go'aan qaata waa keligii taliya.
Marka dadka la tashadaaba.
Yes, waa inu la tashadaa. Maskax keliya in badan, maskaxa badan way kala duwan yihiin, walaakiinse waa nin waayo araga, khibrad leh, garanayo wuxuu qabanayo. Haddii aa masalan shan tihiin oo isugu timaadaan, qof kasta ra'yigiisu dhegeysanaya, maskaxdu tuujinaya qof kastaba maskaxdiisa.
La tashi buu sameynaya.
La tashi uu samaynaya, hadhowtana go'aanka bacdamaa uu guddoomiye go'aanka sidaas ku qaadanaya.
Ayuu ku qaadan. Waan gartay. Injineer Cabdiraxmaan, intaa kaga gudbo. Komishinka doorashooyinka maalin waxay soo saareen dadka codaynayay lagu kala baxayay doorashadan ay ololihii toddobaadka wax kale nooga haray. Dadkaasi Somaliland marka la eego saddex qaybood marka loo qaybiyo qayb xataa maaha. Sidee u mateli karaan bulshadii Somaliland, ay damiin uga noqon karaan intaa 70-ka intaa soo baxday ee kaadhadhka qaadatay? Dadkii kale ee aan qaadan sidee u mateli karaan?
Horta commissionku iyo Somaliland guud ahaan shicibkuba dadaal weyn bay sameeyeen. Duruufahaynu ku jirno ama duruufahaynu ku jirnay, tiradu way yaraatay, waa hubaal. Intii markii dambe qaadatayna way sii yaraatay. Mas'uuliyadduna waxay ka saarnay dowladda, oo ay commissionku waa dhowr qof, in ay dadka Somaliland kaadharka gaadhsiiyaan oo ay sameeyaan sidii ay dadku inta badan ku qaadan lahayd. Laakiinse anigu waxaan qabaa tiradu way yartay, waa hubaal, laakiinse intaas waxay noqon kartaa sample ama tusaale codkay bixiyaan, inta kaley tusaale u noqon kartaa. Marka waa lagu kalsoonaan karaa tiradaasi.
Waan gartay. Tan kale waxaa jirta kaadhadh dadkii lahaa isdiiwaangeliyeen aanay qaadan oo waqtigu saamax waaye. Kaadhkaasi way yaallaana, waa diyaar. Yaa sideed ugu kalsoontihiin kaadhadhka inaan la isticmaalin haddaad tihiin xisbiga Waddani?
Horta khaladuu dhici karaa, laakiinse annaku commissionka waan ku kalsoonahay. Laakiinse de waa inay iyagu ku dadaalaan, waayo xisbi mucaarade, annagu xisbi mucaarad aan nahay, xisbi mucaaradi ma awoodo inuu securityna noqdo ilaaliyana, laakiinse mas'uuliyadda waxay saaran tahay dowladda iyo commissionka sidii loo ilaalin lahaa kaadhkaas si aan uga bixineen, siiba marka hore commissionka siday ku ilaalin lahayn.
Rajo fiican baad ka qabtaan marka natiijada doorashada soo baxda inaad ku qanacdaan wixii ka yimaada, waad ku qanacaysaa?
Rajo fiican baan ku qabnaa, rajo fiican baan ku qabnaa inaan guuleysan doono insha Allah.
Haddii laydinka guulaysan waad aqbalaysaa?
Haddii nalaga guulaystana hadal la'aan waanu taageeraynaa, laakiinse waa inaanay madmadow noqon yeelan.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Cabdiraxmaan, xagga dowladda bal qaabkay wax u wado iyo maamulkii iyo iminka waxaa jirta xisbiga Kulmiya uu tartamayaa, madaxweynihii musharax maaha, ku-xigeenkii baa musharaxa, guddoomiyihii xisbigaa musharaxa. Dowladdiina hawsheedii bay wadataa, xisbigiina hawshiisii buu wataa. Mar kasta ood wax dhaliilaysa waxaad dhaliishaa xisbiga Kulmiya exactly. Mar kasta ood muddada daabkeediina dowladdii iyo wasiiradii iyo hawshiiba gacanta ku hayo. Dhaliisha yaale wixii qalooca ama hanti hal ama wax kale hala sameeyo, dhaliisha ma xisbigaa yeelanaya, ma dowladdii baa yeelanaysa? Bal nidaamka.
Horta waa laba arrimood. Dowlad baa jirta, xisbi xaakimna wuu jiraa, labadi waa isku mid.
Hay, laakiin systemka musharaxa kala bedel.
Labadi waa isku mid.
Hay.
Murashax baa jira xisbigii ka socda.
Hay.
Annagu xisbi baanu la tartamaynaa, dowlad lama tartamayno. Xisbi xaakim ayaanu la tartamaynaa.
Laakiin cidda wax qaloocinaysa waa hay.
Dowladdu wixii dhaliila yimaada dowladdaa leh.
Laakiinse xisbigan shacabka Somaliland way xukumayaan murashaxa iyo xisbiga. Wixii ay dowladdaasi Kulmiye wixii dhaliilay leedahayna dee xisbiguu leeyahy, waa xisbigii, waa xisbi xaakimkii.
Soo kaa dibadda taagan xisbiga.
No, lama kala saari karo. Lama kala saari karo.
Haye, waa dowladdii baa
Mid baa lagu kala saari karaayo, waxaa lagu kala saari karaa inaan loo adeegsan baawarka ama awoodda dowladda, inaan loo adeegsan in loogu ololeeyo xisbigaas. Tiina madaxweynuhu wuxuu ka soo saaray wareegto. Wareegtada haddii siday tahay loogu dhaqmo, dee waxba xumaan maayaan.
Qaabkii dowladdu u wada ka waran, waxaa ma sax ba imika?
Uma malaynaya inay saxtay. Sababtu waxa weeye, dee waxaynu arkaynaa dowladdii iyo xisbiga isku milmay, dowladdii oo u shaqaynaysa xisbigii, marka laga bilaabo wasiirkii, kuwii ka hooseeyey oo dhammaantood u shaqaynaya xisbigii, xisbi xaakimkii. Taasuna fair maaha, maaha cadaalad, mana hagaagsana. Commissionku way ka hadleen. Waxa weye commissionku inay tallaabooyin ka qaataan, way iyagaa mas-uuliyadda koowaad leh inay ka qaataan go'aan, inay ka hadlaan weeye. Kasoon ku kalsoonnahay.
Waa in lagu ilaaliyaa baad leedahay wasiiradii hawlihii iyo
Wasiiradu waa inay ku ekaadaan wasaaradahooda, Laakiinse waa inaanay ku milmin, waa inaanay dhex gelin.
shaqadii dowladnimo.
Iminka waxaad arkaysaa baabuurtii, awooddii, lacagtii
Nidaam kala guuraa lagu jira.
Oo loo isticmaalayo xisbigii.
Okay, nidaam kala guuraa lagu jira xilliga imika, waqti kala guura. Taa mise ma keeni kartaa in lagu yar takrifalaan hantidii ummadda iyo
Dee waa khalad. Eg, xaakimkuna ka xukumaya go'aankani waa shacabka Somaliland oon ku kalsoonahay. Shacabka Somaliland way arkayaan wixii khaladaada dhacaya, iyagoon eeginba hadalka Wadani ama UCID. Waxay arkaan wixii dhacaya, way arkaan indhahooda macallina, iyagaana go'aanka gaadhaya. Marka waa khalad in loo isticmaalo in ay dowladdu isku milmaan xisbigu. Waana dhacday, waana dhacday.
Dadku inta badan waxay dhahaan dowladdu arrimihii meelihii danta guud ahaa iyo hawlihii aad bay qaar baa kadii tahay. Xisbiga Wadani hadduu guuleysto ma soo celinaya?
Xisbiga Wadani, siduu sheegay guddoomiyaha iyagoo, wax kastoo khalad ku dhacay, wax kastoo khalad ku baxay, sidoodii bay kusoo noqonayaan. Taas waa hubaal, waayo dee shacabka Somaliland baan ogolaanayn wixii sifa aan sharci ahayn ku baxay. Waxaas waxay doona ahaadaan, heshiisi ahaadaan aan dhammaystirneen, ee wax la iibiye ha ahaado, dhul lala wareega ha ahaado, wax kastoo si khalada ku dhacay, sife aan sharciyan ku dhacay, hubaal waxa weeye xisbiga Wadan inuu hadduu qabsado, siduu guddoomiyahayagu ballan qaaday, murashaxa madaxweynaha mudane Ciro, sidoodii bay kusoo noqon doonta. Taasaan u ballan qaadana.
Ugu dambeyntii, xisbigiina waxaa lagu yar xantaa in uu qabiil aada ugu yar xoog badan yahay ama beesha Cir ay aada ugu yar awood badantay. Arrintaasi ma jirta?
May. Sababtu waxa weeye Sababtu waxa weeye, eeg, xisbiga Wadani waa xisbi qaran.
Somaliland oo dhan aanu
Ma suurtogelaysaba in reer awood ku awood bato. Anigu waxaan qabaa, haddaad runta doonaysid, reerka uu ka soo jeedo Ciro waaba awooday ku yeeshaan ayaa ku dulman, waayo sida laisleeyahay, siday isleeyihiin iska ilaaliya ama iska riixa ama taageero keena keensada Ayaa kuwii kasoo taa laftooda unfair aan mararka qaar ay aan habbooneen ayaa kuwii ka soo jeeday reerkaasi la duudsiiyaya.
dad taageero kala keensada, xoojiya xisbiga. Waan garta. Waa hagaag, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan taa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni aragtida siyaasiga.
Khadar.
Waan kaaga mahad celinaa waqtigaan siisay. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni aragtida siyaasiga oo toddobaadkan idinka imanayay stuudiyaha uu TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ahaa injineer Cabdiraxmaan Maxamed Magan oo ah xogayaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Aad baad mahadsan, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan.
Kaaga mahad Barnaamijka waxaan socodsiinaya anigo Khadar Macaldeeqa, waa kamaradii Sakariya Cabdi Barre iyo farsamadii injineer Cabdirasaaq Cago.
Adaa mudan, Khadar.
Intayna mid lamida kulantana, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.